Xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa ka socda barakac xooggan. Dadkii deganaa Baramuudo iyo Siigaale ayaa ka qaxaya cabsi ay ka qabaan ciidamo isku hor fadhiya xaafadahooda. Waana labada xaafad ee badi dadkii ku noolaa ay faaruujiyeen. Jidadka qaar ee Hodan iyo Howlwadaag waxaad ku arkaysaa shacab ku qaxaya baabuur, kuwaasoo qaarkood kuu sheegayaan inaysan aqoonin halka ay geediga u yihiin.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooyaa, wixii la helaa la cunooyaa, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin waxa qaxaya dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyay?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad aa u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aan ka midnahay.
Axmed Cabdulle oo muddo badan ku noolaa xaafadda Baramuudo ee degmada Howlwadaag waxa uu sheegay inuusan isagu aqoon meel uu u qaxo, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay xasaradda qaboojiyaan.
Aniga ilmahayga Baramudo waa joogaan, mana ka baxayo. Ilaahay hadduu idmo inan waa ku dhimanayaa moogiye, meelaan uga baxo uga qaxa midna male. Yaa ii maqan haddaan baxo? Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasulo, miiska wada hadalkana la iskugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya, maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda, waxa baaba'aya nin u jeedaaho ma jiro. Walow Farmaajaan noo danayn, qaaqlayaasha kala noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga tanasulo, ha laysu yimaado miiska wada hadalka, laysku yimaado.
Marka laga yimaado degmooyinka ay difaacyada uga kala jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ee mucaaradka, waxaa si caadiya u socota nolosha ka jirta qeybaha kale ee caasimadda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.